Geela waxaa la siinaya 9,200,000 ilaa 9,500,000.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan. Saaka waa maalin kale iyo goob kaloo cusub. Bartanaan ku sugan nahay waa sayladda magaalada Hargeysa. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa sayladda magaalada Hargeysa, anigoo waxa weeye waraysi la yeelan doona waxa weeye odayaasha dilaaliinta ee waxa weeye sayladda ku sugan. Iminkana marsho na soo raaca. Waxaa ila jooga Ismaaciil Khuuriye ila jooga, kaasoo inaga siin doona warbixin yaroo kooban oo ku saabsan geela. Ismaaciil, soo dhow.
Waan dhowahay. Geel haddaan idinka warramo, maanta geel waad aragtaayo, waa geela lambar wankaa. Geela waxaa la siinaya 9,200,000 ilaa 9,500,000.
Waa tahay.
Xoolu maanta maalin ay ka qaalisan inay ka wanaagsan yihiin ma jiro.
Waa gartay.
Adhigi 98, 90, ugu yaraan 85. Marka waxa weeye maanta xoolaheenu maasha Allah dee nabadgelyada iyo barwaaqadaasaynu ku jiraa. Sayladda haddaan idinka warramo, intii aan joogay 10 sannadood baan joogo, 10-kaas sannadood aan joogay maanta maalinu ka qaalisan maan arag.
Maasha Allah.
Si wanaagsanoo nadiifina waa loo kala iibsanayaa. Marka dee geeluna inta naqshadaas waa naqshadii u sarreysay, tanna waa tii labaad, tii saddexaadna waa ta. Tan waa 8,700,000, tan waa 6,800,000 ilaa 7 milyan. Saasay xooluhu daba yaalaan.
Sax. Sanadkan iyo markaas barbar dhigta, Ismaaciil, iyo sanadkii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta sanadkan sanadkii hore uu ka barwaaqo badan yahay, xooluhuna way ka shilis yihiin. Xagga iibkana way ka qaalisan yihiin, aad bay uga qaalisan yihiin. Sanadkii hore neefka geela wuxuu ahaa 8 milyan ka ugu qaalisani, 7,800,000. Maantana waa 9,500,000 ilaa 9,600,000.
Waan gartay.
Markaa sanadkan ay aad u qaalisan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xoolo badanna uu Sacuudigu u dalbadaa la leeyahay. Geela waaweyn berigii hore waxaa iibsan jiray hiliblaha, anagu ma iibsan jiray. Iminka Sacuudigii baa iibsanaya oo la diraya.
Waan gartay.
Marka halkaasu qaali ka yimi.
Sax. Sayladdan waa sayladda labaad soo maaha ugu weyn?
Waa sayladda koowaad ee dee Hargeysa waddanka.
Sax. Marka la Afrika Somalilandteena marka la eego.
Somalilandina Burco weyn baa leh, laakiin waxaan anigu haystaa inay tiri ka weynti.
Si fiican.
Haa.
Haye.
Sayladda markaad eegto, iminka dee markaad sayladda Burco tagto, intan in leeg baa joogta geel. Laakiin iminka halkan waxaa jooga 500 oo neef ama 600 oo neef. Waad aragtaa, way camiranta.
Sax.
Intaana waxaa laga yaabaa maantaba in la iibsado. Intaas sayladda iminkay soo gashay, neef hore oo sayladda dhoobasheedu ma joogo. Geelaa maanta soo galay, sida aan filayo in maanta la wada iibsaaday u dhow yahay.
Xaggee buu inooga yimaadaa geela u faraha badan leh? Halkuu inooga yimaadaa?
Wuxuu inooga yimaadaa ilaa iyo horta Soomaaliya o dhan ka yimaadaa. NFD halka xadka iska galaan Kenya iyo Soomaaliyana uu ka yimaadaa. Geela imika xadka Kenya iyo Soomaaliya ka yimid. Waa geelii dhaadheeraa ee ugu xooga weynaa.
Si fiican.
Ninkaasaa ka soo iibiya, wuxuu tagaa meel laydhaa Oda shishadeeda. Marka maasha Allah wuxuu inooga yimaadaa dee Afrikadan oo dhan, ilaa Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, waddan kale dee iyo waddanka Etoobiya, Somalilandaba ayuu dhammaanta ka yimaadaa.
Si fiican. Aad iyo aad baad mahadsan. Soo dhowow, Cabaas.
Waan soo dhowahay. Markaa shirkadda Shaabirga anagu nahay ee ka shaqeyno, shaqaalaheedu nahay, waxa weeyaan xooluhu way socdaan muddo imika dhowr ilaa 3 cishaaba way socdeen, si fiican bay u socdaan. Haddii ala yidhaahdana mawsinka xajkii ayaa lagu jiraa, inuu xooluhu sidan kasii bataana waxaa dhici kara toddobaadkan oo jimcaan laga bilaabay ilaa jimcihiisa xooluhu way soconayaan oo ku beegan toddobada dulxaj haddii alla ka dhigo, sidaan ognahay. Markaa xooluhu way socdaan, wadankuna waxa weeyaan wuu kala socdaa. Xoolo badan baa Burco ka tegey oo shirkadda iyada ah, ha ugu badnaato Burco, Hargeysana aad bay uga socdaan. Waa arkaysaa xooluhu dee siday samxadda aan loo tuban yahay ee loo shaqaynayo, dee maasha Allah weeyaan.
Xagga caafimaadka?
Xagga caafimaadka xooluhu aad bay u wanaagsan yihiin. Caafimaadka xooluhu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Veterinary baa halkan jooga, bakshanka waa laga eegaa, baabuurta marka la saarayaa la eegaa, khalaaska la saarayaa la eegaa ya.
Waa gartay.
Marka xooluhu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu caafimaad qabaa.
Sayladan Hargeysa ma sayladda labaad ee ugu weyn baa xagga?
Xagga ganacsiga Somaliland, nacam, waa sayladda labaad weeye. Burcun baa kowa, Hargeysana waa tuuga.
Waan gartay.
Aad bay iminkana Hargeysa u wanaagsan tahay.
Sax. Marka geel iyo adhigii labadiiba waa la
Geel iyo adhigii labadaba waa la qaadaa. Burco xagga Burco ayuu geel u badan yahay, laakiin labadaba waa la iibiyaa, labadaba waa la qaadaa, labadaba waa tegayaa. Shirkadda yar ahaan iminka geelaygii xalay iyo habeen hore wuu soconaya xagga Burco. Marka maraakiibtoodiina way joogaan insha Allahu tacaala. Kolley iyo kolleyba toddobaadkan iyo toddoba Waa la shaqaynayaa jimcahan maanta jimcihiisa waa ilaa 8 cisho ama 9 cisho ka kooban.
Sax.
Bishii Dulqacdana dee maanta inay 1 tahay baan filaya ama ay 30 tahay.
Si fiican.
Markaa 8-daa cisho waa la shaqaynayaa.
Aad baad u mahadsantay, Cabaas. Iminka waxay nala joogaa Maxamed Khuuriye oo inaga siin doona warbixin yaroo kooban oo geela ku saabsan. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowahay. Geela waynaga dhex joognaa, xoolaheennu aad bay u qurux badan yihiin, iibkooduna aad buu u sarreeyaa. Odinkaa geelaynu dhex joognaa arka quruxdiisa, saaku soo wada galay intan oo dham iminka gacantii iyo iibkii baa lagu dhex jiraa. Qiimihiisu wuu sarreeyaa, aad buu runtii u sarreeyaa, baryo uu ka sarreeya maynaan arag. Nimcaa lagu jiraa, way wacan tahay, dhoofkina wuu socdaa, geelana waa hilible, shirkaduna way naga qaataan oo qolyahan Sacuudiga iyo Masar iyana way qaadqaataan. Dee si nimcaynu ku jiraa, si qurux badan qurux badan bay u socotaa shaqadu.
Ka war Maxamed, imika markaan isbarbar dhigno sanadkii hore iyo waqti xaadirkan, labada marka la isbarbar dhigo, keebuu sanadkeebuu wacan yahay?
Sanadkanuu wacan yahay, laba shay labadaba wuu ku wacan yahay.
Waa sax.
Mar xoolu way ka shilisiin oo jir ahaan bay uga fiican yihiin oo 2 sano oo barwaaqa intayna dambe jiilaalka ahayd mooyaane, 2 sano oo barwaaqa ayay isku xigay.
Sax.
Wadinkaa geela quruxdiisa arka.
Sax.
Adhiguna waa la mid.
Waa gar.
Midkan uu kaga fiican yahiyo sanadu qiimuu ka qaalisan yahay, iyadana maynaan arag.
Sax.
Labadaa shay unbaana dee inaafacaba.
Si wacan.
Markaa dee waa sidaasoo xooluhu aad bay qurux badan yihiin oo wacan yihiin.
Xagga caafimaadkooda
Shaqadu caafimaadkoodu 100%.
Maasha Allah.
100%. Wax xoolo oo wax laga sheegay waxaa dhoofaya ma jiro.
Sixirkooda saaka intee buu marayaa?
Sixirkooda geelaan dhex joogaa waru hayaa shalayto. Adigu iibkii waxaa laygu waa laysku yar khilaafay adhiga aadan baradho waa laysku yar khilaafay, uu yar waabiyey, laakiin 85, 80 intaasuu ku ciyaaraya arigu, ilaa 90 ilaa 80 inta udhaxaysa ayuu arigu ku ciyaarayay.
Sax. Sax.
Geel lawarkiiba ma joogo, dee neefku $2,000 buu joogaa geela la baayacayo.
Sax. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Haya, aad iyo aad baa hoosanta.
Ibrahim, soo dhowow.
Waa nabad. Xoolaha si haddii wax layga weydiiyo, waxaan joogaa sayladda Hargeysa. Xooluhu iibkoodu aad buu u fiican yahay. Marka isha aan aada uga eego ama qiyaasana, caafimaadkooduna waa wanaagsan yahay. Marka sanadan loo eegana, sanadkan uu ugu iib badan yahay adhigu, ugu wanaagsan yahay. Adhiga qaalibkiisu saaka ayuu ugu soo leecisan yahay oo waa 78. Wixii kas intii horena waa ka sarreeyey. Dee intaasaan idinka warramay.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad baad u mahadsantahay. Hadda waxaa ila jooga waxa weeye mid ka mid ah akhyaarta ku sugan waxa weeye sayladda. Cabdisalaam bay nooga horreyn doonaa waxa weeye sayladda iyo habsi socodka xoolaha. Soo dhowo, Cabdisalaam.
Waa dhawey walaal.
Haye.
Maasha Allah walaalo, xoolaheenna horta waa xoola caafimaad qaba, waa xoolo maxay tolay kala socodkoogu wanaagsan yahay. Hadduu Ilaahay idmaayo waa xoola maxay tolay sayladda nimku way kala socotaa, dhaqdhaqaaqeedu ma yara, alxamdulilah. Yoom maalmihii u dambeysana waa lagu jiraa. Xoolaheena de horta wax la tuuro ma laha, caafimaadkoogu alxamdulilah waa taam, qabad iyo waxaas ma laha.
Sax. Haye.
Waa taadhigii la iibsanayo ee la dhoofinayo. Marka insha Allah biidnillahi kariim saasay isku ogaana insha Allah.
Ka warran xagga caafimaadka, ka warran xoolaheen xagga caafimaadkooda ka warran.
Wallaahi maalin walba kumanaan baa ariga bartaa laga dhoofiyaa.
Haye.
Haba yaraateena wax la qabto caafimaad darro lagu qabta adhigeenna kuma jiro.
Sax.
Waxa maxaa tolay gebi intooda ugu faraha badan leh candhamaydka waxaa fuulaa 400 oo neef, waxaa laga yaabaa shan neef in maxaa tolay laga helo buro yaroo ka soo baxday.
Sax. Sax.
Markaa maxaa tolay intiisa ka 350 kaasaasaa wallahi ayuu ku socdaa. Adhigeenu aad buu caafimaad qabaa. Midda kale dee dhul oo caafimaad qaban adhigeenu ka imaadaa, maxaa tolay oo uu ku dhaqmo ku noolaado. Maxaa tolay marka adhigeenu aad buu caafimaad intaas aad u tayadiisu fiican tahay una caafimaad qabaa. Waa sidaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Alla yaa isagoo.